Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, sida ay wararku tibaaxayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dib u xureynta deegaanka ee Macawisleyda ay la wareegeen degmada Fiidow oo dhacda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka militariga ayaa la sheegay in howlgal qorsheysan ay ku qaadeen degmadaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana ka mid ah deegaanada kale ee ciidanku qabsadeen deegaanka Xarar Lugoole, kaasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Fiidow. Saraakiisha horkacaysay dagaalka ayaa sheegay in xalay saqbarkii ay qaadeen howlgal culus ah oo ay doonayeen inay ku qabsadaan degmadaasi, waxaana intaa ku dareen inay gacanta ku hayaan deegaanadii ay xalay weerarka ku qaadeen. Mid ka mid ah saraakiisha horkacaysay ciidamadaasi ayaa sheegay inay saakay ciidamada dowladda gudaha u galeen Fiidow iyo Xarar Lugoole kadib markii xalay ciidamadu hareeraha ay ka degeen deegaankaasi. Sidoo kale sarkaalkaasi ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa intaa ku daray in howlgalku uu ahaa mid qorsheysan oo ay doonayeen inay kula wareegaan degmada iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana goobaha ay qabsadeen uu ku tilmaamay kuwo muhiim u ah howlgallada ay ka wadaan gobolkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.